Uu naftooda ku dhisaya, saasaa fiican. Rasaas intaa lagu khasaarinayo, dagaal lagu khasaarinayo, annagu waxaan leenahay intaa ha ku nastaan. Dagaal way ka soo daaleen, waxbana kama hayaan, kaartana kama hayaan, mana u dhici doonto. Marka waxaan leeyahay ciyaalka ha lagu badbaadiyaa leeyahay. Anigu imika hadalkii yaraayeen ka soo gaadhay horta intaasaa leeyahay. Kaartooyinkan waa cirkoo sallaan dhigo, cirkana sallaan laguma gaadho.
Okay, aad iyo aad baa umahadsantay Zaynab Cali. Zaynab Cali, Fikrad Okay, fikradaada waad ku mahadsan tahay, fikradaada waad ku mahadsan tahay.
Sidaasaa leeyahay Axmed.
Horta eeg, anigu baan ii sheeg, eeg, waxa weeyaan dee nin kastaba aragtida, horta nin kastaba aragtidiisu dhiibanayaa.
Horta, salaamu calaykum.
Lays orba ukaade muud galde saaxib, muud galde haddaabad soo gashay. Nin kastaba aragtidiisuu dhiibanaya, fikradiisuu dhiibanaya. Anu waxaan aaminsanahay Ciise hal qodob oo quraataa ka hortaagan maaragtay inuu dowlad noqdo oo uu maaragtay horta dee Somali State dowlad buu yahayba. Taa horaan inagu sheegay, Somali State Mustafa Cagjar uma taliyo, iyagu waxay leeyihin madaxweyne gooni ay leeyihin. Hal qodob oo quraataa ka hortaagan, halkaa qodob waa maxay? Siyaasadda oo maaragtay nin uu hogaamiye ay helaan oo daacad ugu hogaamiye. Inta keliya ka maqan Ciise intaa weeyaan. Ada rag kolku tashanaya lagama hor yimaado, talada ragga waa la eegaa. Dadkana waa dad tashanaya, ha, dadkan waa dad tashanaya, waa dad hadaf leh. Hadaf maxaad u yeelanaysaa?
Asalaamu calaykum.
Anu ma odhan karayo dee hadaf maxaad u yeelanaysaa, ma odhan karayo qof.
Asalaamu calaykum.
Hadafka ama ha u hirgalo ama ha u hirgeli waayo, ma ku dayeen weeyaan horta. Ha, wixii maanta imika warshad baan furanayaa baa tiri, warshaddii waa inaad horta ma dhaqdhaqaaq u samaysataa. Business baan furanayaa, business ood maaragtay action u samaysid. Laakiin ma dhaqdhaqaaqay dukaanku ii furma, ha ii furma haddaad tirahdid, daadar waa doqonnimo. Ha, Ciise dadkaan maahan dee. Ciise waa dad u dhaqdhaqaaqaya statekooda inay samaystaan u dhaqdhaqaaqaya weeyaan. Maxaa u dhaqdhaqaaqdeen maan odhanaynaa? Keliya waxaa ka maqan hal qudhaataa ka maqan, qodob qudhaataa ka maqan, qodobkaas oo ah siyaasadda qof u miisaama inay helaan. That's it. Siyaasad miisaaman hadday helaan, cid ka hor joogsanaysa male dee. Kartidiina waa leeyihiin, awooddiina waa leeyihiin, awooddiina waa leeyihiin, maaragtay isku tiirsanaantii waa leeyihiin, ismaqalkii waa leeyihiin. Maxaa dee ka hor istaagaya? Wax ka hor istaaga ma jiro. Waa siyaasaduna loo hogaamiye. That's it. Maxaa kaloo ka maqan carruurkaas? Hadday doonaan Soomaalida xaabada ka dhiganaya ku gurayaan, way leeyihiin awoodda inay maaragtay sidii ogaadeenka ay ugu guraan Canfarta ugu guraan, way ugu guri karaan dadkan Soomaalida. Aad arkaysa, Soomaalidu ma dad ismaqlaa?
Haa, way dhacaysaa Axmedow.
Dad ka soo qabanaysaa.
Dhegeyso saaxiib, mid baan ii sheegay.
Axmedow.
Ma maqlaysaa?
Ay, waxay ku suurtoobaysaa ma sheegaa.
Horta muudgal saaxib, anigu maan dhamaysan be, anigii baa hadlayay.
Laba kelmood baan odhan, laba kelmood ayo laba kelmood saaxiib.
Maxaa hay, maxaad ka hadli rabtaa? Bal ku soo.
Ciisuhu waa Soomaali, moogtahay? Ciisuhu waa Soomaali, hadday islaynaya haddii kale ma garan. Anigu waxaan fahmi lahay gabadhan islaantan canfareed heed wax Soomaali dhex dhigan fahmi lahay ee habeen kasta Ciisaha ugu shidayso.
Annaga waxaa anoola iman sheekada caynkaasa. Eeg, gabadh iyo waxa gabadha maxaad u weerar? Gabadha fikradeeda ka hadashay, adu fikradaada un ka hadal. Maxaa gabadha ka weerarsanaysaa? Fikradaada ka hadal, iyaduna fikradeeda ay dhiibatay.
Axmedow,
Ha, kusoo Erdogan.
Hay, waxaan yidhi horta waa rusaa sheegto, Ciisuhu saddex buu degaa: Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Horta Jabuuti dowlad buu yahay, awooddiisa waa kala iska arkayaba. Ta kale Etoobiya waxaan ka hadlayo, Abiy waxa ku xiga waa nin Ciisa oo waa nin fuurlabaa. Dirdhaba waa caasimadda labaad ee Etoobiya. Waxaasoo dhaqaalaha, waxaasoo dada waa Ciise waxa u taliya. Ma aragteed Etoobiya 120 milyan ayuu Ciisuhu awood ku leeyahay. Jabuuti dowlad buu ka yahay. Somaliland Saylac lagu haya ilamaa Cabdulqaadir waxaasoo ku dhan state waa qada odayaal ganday samaysteen. Horta waa gul Somaliland Ciisuhu uu soo halgamay, dadkii usoo dagaaltamay si aad bari eriyey bay ahaayeen. Taariikhdiisa waa laga sheekeeyey. Xafladda Saylac lagu dhigana waan tegaynaa. Ciisuhu waa mid, waa in Ciise waxa la yidhaha waa Ciise nina caano ma dheero. Kow inta kale aan kuu sheegayo, Ciisaha maanta waxa u taliya halkan Jabuuti. Horta dee ugaas baa noo taliya iyo gande, odayada gandaha gebi. Odayan kale Saylac iska maamulo waa maamul hooseed hoose weeyaan oo Somaliland way ka tirsan yihiin. Jabuuti bay leedahay, laakiin anagu madax keliya taan leenahay, mid baan nahay, dad Soomaali jecel baan nahay.
Anagu Samaroon iyo Isaaq wax dagaala lagu hayo ma jiro. Waa dad aan isguursano, waa dad aan walaalnahay. Dee laakiin anagu danteena baan ka tashanaynaa. Saa sheegtay, Ciisuhuna ugaas baa u taliya oo 100kii sanaba Ciisuhu mar buu doortaa oo maaragteeday halka maaragteeday 19 ugaas baan lahayn, taariikh baan iska leenahay. Xeerkan laga qaylqaylin waa xeer Ciise, waa xeer dimuqraadiyada, waa xeer initeya, waa xeer maaragteeday Soomaalida kale waxba u sheeganayn oo maaragtay wax la wadaagaya. Waa xeer nabadda jecel, dadka jecel, uqdad lahayn. Horta dee
Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Meeshaan anagu xagga kama hadlayna. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wareer Roble, Roble soo bax, Roble soo bax, Roble uma hadlay.
Axmed waa hadlayaa. Raxmedow, xoogaa doodda way iska dheeraatay. Waxaan kusoo gabagabeynaa doodaydu waxaa leeyahay un wareerka Ciise way kaceen. Waxay dantoodana way ka hadlayaan, dantoodana way u kaceen, midnaantoodana way u kaceen. Annagu fikirkaygu iska dheer yahay. Markaan 30 sano ama 48 sano dalka Jabuuti gacanta ku haynay ee lahayn dalka yaarta iyo waxna la cunaya ee hebel hebel, hadday Cafar noqotay, hadday iyo hadday Gadabuursi noqotay, hadday Isaaq noqotaba, markaan wasiirada nii qorin amba dalka wasiir niiga dhigaynay ee hablaha nigu soo nigu daraynay, inuu fikirkayga inuu dheeraa miyaan ogeyn. Xitaa iska daa hablaha nigu darnee, xitaa gaardiyaanka qaladiina ilaaliya annagaa nii soo xulla. Waayo gaardiyaankaasi sir buu soo hoynayaa. Gabadhaa Ciise ee lahaa shuruudda niigu xiran lahaa, war gabadh baa nii dhisanaa, haddaa wasiirnimada rabi, haddaa rabti, haddaa wasiir rabti, gabadha Ciise wana la timaad. Markaan lahay maxaad moodaysaa adu? Waayo gabadha Ciise war bay keenaysaa dalka xalku iyo fikirkaaga noo dhiibaysaa, waa dalkeeda weeyaan. Marka ogow marka inuu fikirkayga iska dheeraa, inuu midnaatada iska dheereed, inuu wejiga iyo indhaha meesha dheer eegana ogow. Adeer, anagu state baan samaysanaynaa. Abiyana beesha Ciise way la hadlaysaa, badna waa la siinaya. Abiy agteeduu soo degayaa, anagna state buu noogu magacaabayaa. Halkaasi shaqada ku dhacaysaa laba dowladoo hogaankii iyo dhaqan lahayd danteeda 48 sano. Marka dadka madaxa kaga joogsanayna cadaadinaynay bilaash maahayn. Waayo waxaan lahayn horta quwad yeesha, isku yimaada, han yeesha, hadaf yeesha. Tina waa noo hirgashay. Maanta dhaqaaqa maanta bilaabay amoodi waa maanta wax bilaabay. 48 sano ka hor baa laga shaqaynayay, wax cusub maaha. Somali State iyo Ethiopiana Ciise way goosan doonaan, tan Silal waa la goosan doonaa. Adeer, taasina Jabuuti dowladnimadeeda iska hanaysa. Marka waxay noqon doontaa aakhirka Canfariyadaas dhiibi doonta, odhan doontaa aan iskaga biirno Canfarnimadooda. Waayo Canfar awooda nagaga tiraaho kuwa ma rabna isteedada inay nagu biir ma oran kartaba. Waayo haddayna oran lahayn markaan wasiirka ka lahayn, waraa gabadh Ciise ma qabta, haddaad shaqada naga rabtaan mana idhaan gabadh Canfar baa wata, ma oran karayaan. Waayo shaqa ma sii karnaba. Ka Gadabuursi halka wasiirka aan siina dalka Jabuuti gabadh Ciise u qaba ma qaban kara gabadh kale. Hadduu gabadh kale noo keeno shaqa ma siinayno. Waayo anagu waxaan rabnaa aqalka waxa ka dhacaya gabadh inaad aragtay noo keenaysaa rabnaa anagu. Haddaanan wadin wax noo keenaya aan noo soo shaqo doono walaala macaano. Adeer, dalkan 48 gacanta naga iska haysana, sidaa rabno waa ka yeelnaa. Itoobiyana waa heshiis waa dhici doona, aakhirka waad orgi doontaa. Orama odhan doontaa war Ciise ila heshiiya. Soomaalida wax dhaqdhaqaaqa ma arkay. Isaaq dhul looga soo goyri doonaa dowladda Itoobiya, Gadabuursiga awda state labada nus baa lagu goynaa, Itoobiya waa la siinaya, halkaasi way soo degi doontaa aqalka. Adeer, anigu Ciise la dhaayo ummadda Soomaaliya waxba ma reebo. Hataa ummadda Soomaaliya wax ka naxayo dadweyne doonta baa ka lixi lahaa, odhan lahaa Soomaaliya qabso. Marka mid kala ah doono Ciise la dhaha markaa lahaa maxaad u haystaa ma wax kaftanaa. Marka Axmed saas leeyahay, hadalka dadka si kuma dheeraanayo. Xoogaha dadka xakumaynaa soo bixi doona qaylay, marka qaylada iska dhigaysa bilaa ma jirto.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Axmedow, Axmedow, laba
War kaadida laba Ciise iskuma xigaysiin war doctor.
Ciise iskuma xigeeyo. Maag baad qaadatay, Rooblow.
Waayahay, soo gaarsii hadalka Axmedow.
Mana qayla kama soo waar, bal suga. Maag baad qaadatay, siyaasad maaha. Horta dhiibitaanku waa ninka dhul aanan haysan waxaa dhiiban. Adigu waxaad leedahay Canfar baan u dhiibayo, waan ka baxayaa. Anuu horaan kuu cariyey, kama bixi kartid. Waad sidaasaad u dhiibnaanaysaa. Kuraasidan iyo waxaanaad sheegaysid kursiga dowladeed adaaba shaaqiye. Kursi sideed u siin? Ma mulkiilaad tahay markaad kursi dadka siinaysid? Shaqaalaad tahay. Shaqo Faransiisku Gadabuursigo Canfartaad sheegaysid, Faransiis bay u shaqayn waayeen, way la dagaaltameen, dayuusnimaday diideen. Adiguna dumarkaad sheegaysid, dumarkaaga Faransiiskaadaa u geeni. Eeg, maag baad qaadatay siyaasad iyo wuu buunbuuninaya Axmed Bashiir. Ciilkaagii cadhadaadii maag buu kuu geeyey. Marka aday kuugu daran tahay. Marka maaga Ninka dumarka iska soo horreysiinayey ee dumarka ragga u geynayay ee maxaan ku dhahay yonistusa meesha yonistusa iminka ka furan tahay, dumarka buugga intuu u saaray waa raggaagi. Ismaaciil baa kamid ah, Ismaaciil Cumarka madaxweynaha arkaysid, horta dumar buu kireynayay. Baabo, waa shaqadaadi, shaqadaadana waad haysanaysaa. Raggana waa mulkiilayaal. Gadabuursi hal mulkiiliya, Canfartu waa hal mulkiiliya. Ragga mulkiilaha weeyaan ee markay wax timaado Gadabuursiga horta qoriba ku waa kaa soo saareen ba, dhagax kaaga soo saareen ba, ku cariyeba. Markii hore Soomaalida isagaa ku soo saaro, isagaa ku ciilay oo isagaa Canfar kuu soo geliyey. Canfarna waad u dhiibantay, nin dhiiban baa tahay, nin dhiibanna lama dilo. Maad fahantay? Iminka magan qofku markuu ku yahay, anagu qof magana ma dilno dii baabo, anaka magan baad noo tahay. Gurigeegu qof jooga, anagu waxaan idhaha Canfartu ko yacni qofka ku yimid dee martida uu kaa wen yahay, martida waan martigelinaa. Annaka waad noo dhiiban tahay, waana ku qaraameeyey, qarankaan kugu qurxiyey. Soomaali markay buuqii keentay adiga waan ku qaraameeyey. Qof aanan dhul haysan, oonan istaagi karin, oonan magac ahayn, oon qaraameeyaa tahay. Shaqadan Faransiiska u diidayna, anu dhulkaygaan fadhiya, dhulkaygaan tacliin, laakiin kan ka shaqaysii baan idhi. Ha qarankana calankana isii Faransiisow, ninkanna qaraamee, mar dumar u geysaa, mar toomi soo gelisaa, mar bakhbaarad u furtaa, mar buwaad u furtaa, mar kaniisad u furtaa. Baabo, shaqadaadaa ku fiican oo anu shaqadaasaan diiday, Gadabuursida u diiday. Dadkan waa dad islaama. Marka shaqo fiican baad haysa. Faransiiskana weli wuu fadhiyaa, dumar u kiraysaya. Heerkaad gaadhay ciyaalkaaga, dumarka ciyaalkaagaad kiraysaa oo kan ka furtaa ka kale siyaasad darteed. Siyaasaddu halkaasay kaa gashaa inaad ciyaalkaaga kolba nin u geysid. Shaqada dumarka aad gashay waa dumarka, waa shaqadaada weeyaan. Maad farantay Carta oo dhan waa kaalijaneer baa ka dhalay.
Dee Axmedow, islaanta ma daasho, islaanta feeraha ka neefsataa ma daashee, hadalka nooga
Waar yar aamuso galay, aamus, waan jawaabayaa un anuu albaabada siyaasadun baan ka sheekeynay. Isagaa galay. Dumarkaagaa la kireeyaa, maad fahantay? Dumarkaagaa legionnaire iyo Senegaalba, dumarkaagaa Caasho Boqorro markay ka yaabtay meesha xanaanada u furtay. Haa, numali kido teke magaala, annaku magaaladan tol baan kaaga dhignay. Eeg, waan ku qaraameynay. Nin tol waayey taad u baxsatay de, taariikh waaye oon qaraameynaa tahay. Gadabursigu eeg, labada heesba eeg. Midi wuxuu ku yidhi agoon koriyay jabukiisa annakaa kaa mas-uula, xitaa ubadkaaga ilaali oo waan kugu kari weyne, waa adigaa bannaanka dhigay. Ma fahanti? Markaa xisaabyana ma lihid, fikradna ma lihid, wax fiican oo talo ah oo mala ah oo ubadkaa Ciisoodii la imanaysid ma jirto. Argagixiso waktigan kama socoto, argagixisada adduunka oo dhan baa la dagaaltama. Ma fahanti? Itoobiyana iminka Itoobiyadii hore maaha, tu kontrabaandka kula shaqaysanaysa maaha. Tani Abiya waa nin waalan oo kontrabaankaaga waxaan waruhayay waa kaa kuso. Marka aayar iska daaq baan ku leeyahay. Annagu waan kuu naseexanaynaa, waayo waan kugu khasaarnay. Lacag baa ku baxday Ciisahan maalka, lacag baa ku baxday Ciisahan maalka yagii.
Hadalka naga soo gaabi.
Waa naga aamus.
Waxaa jawaab ka badan maxay islaan.
Waad iska dhaadhici kartaa.
Zaynab, soo dhamee, waa maxay?
Waan soo dhammaynayaa. Waad badantihiin, waa isdaraasdabaya. Anu xabadaasaan aamus oo soo dhigaya oo soo gabagabaynaya. Hadday dantaadu meeshay kuugu jirto aad ku qasbanaan weydo, sidaa barakaca iyo balaanbalkaa unbad ubadka Ciise u horseedi. Waxa weeyaan buurta dhagax laguma tuuro. Aduu dhagaxyo yar baad soo tuuraysa, dadkana waa buuro, buurtay kugu sii daynaan oo ku baabiinayaan. Marka isdeji, waalidan faalkan ee ku hagaya ee maxaan ku yeelanu ku horseedaya ee ku hogaaminayana iska dhig. Intaasaa kugu waaninaya anu, haddii kalena sidii hore un baan barakac kaa dhigayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxaa ku
Waraa doctor, war doctorka sii doctorka, qofka doctorka ayaa kan DR sita doctor maane Maxamed Cumar, miyaad hadda adu Maxamed Cumar?
Axmedow, inaad anaa hadlaya, anaa hadlaya, Axmed ka soo Maxamed, anaa ka soo hadlaya.
Mamaaga daba joogsanaya.
Aad u yaqaan. Intaa ka soo kow, intaa ka soo kow, islaantaa waxay ka hadashay calanka Jabuuti. Calanka Jabuuti waxa weeyaan calankii Ivaad, boqortooyadii Ciisaha ee Ivaad calankiisi weyn. Loogada Jabuutina waxa
Odhan karaysid baad dhegeyso, gabadha iska dhaaf, gabadha kama hadli karaysid. Gabadhu fikradeeday ka hadashay, adiguna fikradaada unbaad ka hadli kartaa. Kolkaa islaanta lama dhaho waxaas, waa ceeb weeyaan. Hablaha waa la ixtiraamaa.
Hadday xitaa islaan tahay, adiga islaan kuuma aha, nin bay islaan u tahay. Baad dhegeyso, ixtiraamka iyaa horta ka horeysaa. Haddaad af Soomaaligu kugu yaryahayna dee waa sideeda. Maxamed Cumar oo ku soco.
Waana saaran marka hore. Dee igu soo noqonaa codka, maxaa jira? Waxa weeye horta nimanka halka hadlaya caawe, cirkiga dhulka baan soo ridnaa laho, 40 sanaan fikiraynay, 40 sanaan fikiraynay laho, dadka annaga noo shaqeeya laho. Horta annaga faanka lama barin intii aad idinka layni bariyay beryahan dambe faanka. Annaga waana niman barin faanka, maxaaba ka faani? Midi wata. Midda labaad waxaan leeyahay 50-ka sane soo socda waxaa loo dawari doonaa Ciise, kol Oromaa loo dawari doonaa, war iska daaya. Kol Canfar baa loo dawari doonaa, war dhulkan ha iska daaqanaadhiga u daaya, dhib ma lihine. Kol Gadabuursaa loo dawari doonaa, war xeer yara ku qabsanaan, waabaalka iskaga xireene, waabaalka iskaga xireene, waaba xayska soo degi jireene. Runta iscabsii baan ku oran lahaa Ciisow, way kaa badhaqday, way kaa baydhay, buuray kaa gashay, way kaa xidhan tahay bad iyo buuro dhinac u socoto, waad iska gebidhaclaynaysaa un. Ha gebidhaclaysidi ummadaha inta leeg Ciise weynaa la yidhaha kuma jiiri kartid. Waa Oromo, waa Canfar, waa Gadabuursi, waa dadkaa guweyn, waa dadkaa cilmi badan, waa dadkaa taariikh badan, waa dad hortaa soo jiray. Ururis baa tahay laga soo ururiyey Oromo iyo Soomaali dhexdeeda iyo Canfar oo dhinaca u baxaa jirin. Dadkan waxaa tiraa halkana dadka shaqaalaysta, halkan naguma faanayno. Shaqaalana waa nin dhididkiisa cunay. Adduunkana dadku uu shaqeeyaa, qof waliba muruqiisa inuu wax ku beeriyo weeyaa nolosha adduunka. Maha fadhi baan ku cunaa iyo reerka Ciise kulley cayigama geeyo, anigoo dee hoos u degi maayo, laakiin siyaasaddu way kaa dhimatay, way kaa wareeratay, been baad isku sheegtay, beentuna ma shaqaynayso. Maya, Canfar bayna ka shaqaynayn, Gadabuursay ka shaqaynayn, Oromayn ka shaqaynaynin, ummadda kale la taalay ka shaqaynaynin. Hadda imika waxa laiskugu imanaya waxa weeye Jabuuti. Ugaaskii Jabuuti inuu xidhan yahay waad ogtihiin, Kambesi ku yahay iyo gandihiiba gande in loo sameeyey waad ogtihiin. Somaliland ma gandaha Dirira baa ka xoog weynaan mise gandaha Somaliland? Ka Somaliland baa xoog weynaan, sababtoo ah kaasi galin buu soo xakumayay uuna ku dhacay sheekada imtixaanka ku guuleysan waayey, imikana imtixaan ku guuleystay. Waxa weeye la jaanqaada siyaasadda, la jaanqaada. Allah ini baryaan Ilaahay.
Okay, aad iyo aad baa madsantay, aad iyo aad baa madsantay. Mandela, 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 suguraa saaxib Mandela.
Erdogan baa Axmed ka soo horreeyay.
Ma Mandela, Mandela, Mandela hadlaya.
Way qabatay Axmed.
No, Mandela, Mandela, Mandela hadlaya, Mandela ninka wa.
Waan ku salaamaya Axmed, waan ku salaamaya. Noonu kulley dhexdhexaad baan ahay, nin Muslim oo Sunni aan ahay. Qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida iyo Oromada iyo Republikada, Axmedow. Waxaan leeyahay waddanka Geeska Afrika waa naga weyn yahay, nabad inaad ku noolaataan baa fiican. Haddii aan beel ahaan loo hadlayna, kulley beeshu dagaal weyn bay ku jirtaa iyo nimankii argixisadaha baan iscadaabaynaa, ma garat, oo jama baan xoraysanay hadda oo annaga iyo baataanadii la yaaban, ma garata abwaan. Marka ma jirto sababaan dad kale macnaha buuq ugu furi karno. Waa haddaan nahay beesha Ogaadeen, beesha Ogaadeen haddaan nahay, annagaaba dagaalo ku jirna. Jamaame baan argaxiso caalamiya la dagaalamaynaa, miyaa waalantiin? Marka dad kale buuq hadda haddaan Ogaadeen nahayna Soomaaliya baan hadda xaggaas baan u wareegnay, macnaha xaggan Etoobiya waan iska daynay. Etoobiya iyo waxa baan iska daynay dhacda, xaggaasaan u wareegnay walaalayaal.
Ethiopia dowlad baad noqotay soma? Ethiopia len dowlad baad noqoteen.
Haa awaan, Etoobiya hadda dhibaato kama jirto. Waxaan leenahay dagaalkaa la joojiyo walaalayaal. Samaroon iyo Ciisena Ilaahay baa isbaday, Ciise iyo Canfarna Ilaahay baa isbaday, Soomaaliya Oromona Ilaahay baa isbaday. Waa isdilaynaa ilaa yowm alqiyaamaha ka dhacay, runta idiin sheegaya.
Adigaa tahay adigu markaa noo iskaana noomaad sheegin ciddaa tahay.
Walaal la Ogaadeen baan ahay, Maxamed Subeer baan ahay, reer Cabdillaan ahay.
Iskaga soco khalaasay.
Haa, marka annagu inkastoo deebdaan beesha Ogaadeen nahay, annagii waa dabaqsano, dagaal baan ku jirnaa, runta idiin sheegayna. Beelasha waxaan arkay barnaamijyo waaweyn oo hadda laga hadlayo lahaa beesha Ogaadeen xagganay la socotaa, xagganay ka socotaa, war waxa waxba kama jiraan. Annagu haddaan Ogaadeenna annagaa wareersan bay dhacda.
Annagii baa argixisa Jamaame waxa ka dhacay maalmo dhow isdaarka leedahay waan yaabi lahayd. Dhowr boqol oo ruux oo one day dhintay, one day. Marka annagii baa xaggaa ku dabaqsan.
Imika si qaar qaar dee meelaha balaha bulshada kasoo boodo, marka waxaad leedahay bulshada kasoo boodo, marka waxaad leedahay anaku ogaadeen haddaan nahay Gadabuursiyo hana xamanino, kuma jirno, kuwaasina nama matalaan.